Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa maanta magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kulan kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo ahaa mid daba socda kulamadii ay magaalada London duleedkeeda ku yeesheen guddiyo ka kala socda labada dhinaca. Kulankan maanta ayaa qaatay saacado, waxaana ujeeddadiisu ahayd xoojinta sidii ay u sii socon lahaayeen wadahadallada u bilaabmay Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ee dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa labada madaxweyne ku heshiiyey qodobo gaaraya afar qodobada oo ay ka mid ahaayeen inay si wada jira u taageeraan qodobadii ka soo baxay shirkii duleedka London ay ku yeesheen guddiyo labada dhinaca iyo in lasii wado wadahadallada ay labada dhinac uga arrinsanayaan sidii laba dowladood ay u noqon lahaayeen. Tan iyo wakhtigii ay Somaliland ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka gooday inteeda kale, waa markii ugu horreysay oo labada madaxweyne oo ka kala socda labada dowladood ay fooda isku daraan, heshiisyana ay qalinka ku kala duugaan. Bulshada reer Somaliland ee daafaha adduunyada ku kala sugan ayaa heshiiskan maanta la kala saxeeday ku tilmaamay mid guul u ah Somaliland, waana waddadii ay ku heli lahayd Somaliland aqoonsi caalami oo ay ka hesho besha caalamka. Tan iyo wakhtigii ay bilaabmeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa bulshada reer Somaliland waxa ay aada ugu dhegtaagayaan qodobada wakhti kasta ka soo baxaya kulamada fooda la isku daro.